Axmed Madoobe warkiisu waa gabagabo, waana laga takhalusayaa, sababtoo ah dadkii ku sugnaa Beled Xaawo waxay dareemayaan neecaaw iyo sidoo kale dowladnimo iyo sidoo kale dabaaldeg weyn. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa boolbool u kala furay Jubbaland oo dhan. Bal eeg muuqaalkan, waa mid ka mid a muuqaalada daqiiqado ka hor uu baahiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aad kusoo arki karta haddii aad ka doonto. Haddaba waa dadkii Beled Xaawo ku noolaa oo dowladnimo dareemayo, dagaalkii ku biiray, Axmed Madoobe la dagaalamayo. Axmed waa jabiyey, dowladda Soomaaliyana dhinac walba ayay ka martay. Waxaan kula wadaagi doonaa 300 oo askari oo maanta is dhiibtay, staafkii ninkii ahaa Axmed Madoobe ayaa ku jira. Muuqaalka like saar, share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka halka aad ka aragtaan waa mid ka mid a muuqaalada iminka la baahiyey, waxaana laga soo duubay Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan Jubbaland ayay sheekadu hadda dul hoganaysaa. Waxaana lasoo warinayaa in Garbaharey gacantii Axmed Madoobe ay ka baxday kol hore. Markii ugu horreysay Ceelwaaq ay ka baxday, mar labaadna Garbaharey ayaa raacday, mar saddexaadna Beled Xaawo ayaa raacday. Gedana sidaas ayay gacanta dowladda usoo dhawaaneysaa oo ay usoo gelaysaa, islamarkaana maamulkeedu oo u hoos imaanaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba 300 oo askari ayaa waxay isku soo dhibeen dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka tirsanaayeen ciidanka maamulka Jubbaland ee dhowrka sano ama dhowr iyo tobanka sano uu maamulayay Axmed Madoobe. Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay waxa ay ka hadashay warkan, waxaana ay sheegtay inaysan macquul ahayn oo ay tahay been abuur iyo brobagando. Waa su-aalay, haddii Beled Xaawo aysan ku sugnayn ciidan Jubbaland leeyahay, sidee wasiirku ku tegay oo uu halkaasi ku seexday habeeno ama laba habeen uu ku jooga, kadibna uu isaga tegay meeshaasi markii uu ka war helay in dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamadeeda ay ku wajahan yihiin? Wasiirka hadda waxau leeyahay markii Farmaajo uu joogay ee uu baxay ciidankii Jubbaland waxaa watay wasiirkii amniga ee Jubbaland markaasi, Cabdirashiid Maxamed Nuur Janan. Janan ayaana waxa uu ka dhigay ciidankaas ciidan dowladeed oo NISA ah, sidaas ayay dowladda ugu wareegeen ayuu leeyahay. Kadib ciidan Jubbaland la yidhaahdo Beled Xaawo maba aysan tegin ayuu leeyahay. Waa su-aalay, haddii NISA ay joogto Beled Xaawo, wasiirku sidee ku badbaaday markii uu tegay halkaasi, ama sidee loo daayey oo xorriyad loo siiyey oo uu isagoo nabada Beled Xaawo inuu yimi kaga baxay? Waa su-aal kale oo meesha ka saareysa in ay Jubbaland ay maamuleysay deegaanadan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Kol hore Ceelwaaq dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay guud ahaanba marka la eego gobolka Gedo. Garbahareyna gacanta dowladda ayay ku jirtaa, Beled Xaawana si toosa ayay isugu soo dhiibeen dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan, iyadoo wasaaradda amniga ee Jubbaland ay leedahay ciidankii isdhiiba ma ahayn ciidan dowladeed. Muuqaalo soo baxayo waxay sheegayaan in ciidankan ay yihiin kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dhaweysay oo ay Jubbaland iska soo dhiibeen, taasi oo mar kale fursad u siinaysa inay ku biiraan ciidan qaran oo ay noqdaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Taas oo ay tahay Jubbaland war ay soo saartay 48 saac ay u qabatay dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda inay kala baxdo Raskamboni, taasi oo kasoo hormareysa hanjabaadii Axmed Madoobe ee 15-ka maalin ahayd oo ku dhawaad 10 maalin ay ka baxday, laakiin aysan wax jawaaba markaasi aysan jirin. Tanina way daba socotaa hanjabaadaasi oo Axmed Madoobe hanjabaadihiisii labaad ama hanjabaadiisii labaad ayay noqonaysaa tan. Maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale waxay soo saareen digniin culus oo ku socota ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee fariisinka weyn ku leh Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo noqonaysa saldhigga ugu weyn ee howlgallada khawaariijta ka dhanka lagu sameyn doono deegaanada Jubbaland. Waxaana halkaasi ku sugan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya kuwooda ugu badan. Jubbaland waxay 48 saac sheegtay inay u qabatay ciidanka dowladda inay uga baxaan deegaanka Raaskamboni. Halkaasi waxay sheegtay haddii ay ka bixi weyso 48 saac ama ay dowladdu ciidankeeda ka bixi weyso, wixii dhaca halkaasi inuu qaadaysa mas-uuliyaddeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana amarkan ama warkan soo saaray wasiiru ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Aadan Axmed Xaaji. Xilligaasi waxa uu la hadlayay warbaahinta Jubbaland ay leedahay oo warkiisa lagu baahiyey. Wasiir ku-xigeenka waxa uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana ay aqbali doonin ciidamada dowladda inay sii joogaan halkan Jubbada Hoose ah oo Raaskamboni ah, waxaana uu sheegay inay isaga baxaan halkaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku daabushay Raaskamboni inay qalqal xoogan ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida Jubbaland, waa siduu hadalka u dhigay. Aadan Axmed waxa uu sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadaasi Ay ku bixi waayaan waqtigii loo qabtay inay qaadi doonaan tallaabo adag, uuna dulqaadkii ka dhammaaday Jubbaland, waa siduu hadalka u yidhi. Haddii ciidamadaasi ay 48 saac gudahood uga laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa, dulqaadkii waa naga dhammaayey, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland. Sidaas ayuu yidhi. Horey sidaan oo kale waxaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Muddo 15 maalmood ah ayuuna u qabtay ciidanka dowladda ay ku geysay Jubbaland inay kaga saarto, welina waxba isma ay bedelin oo ciidamo dheeraada ayaa weli kusii qulqulaya dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Si kastaba, dhaqaaqada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya kana sii xumaanaya meeshii ay joogeen, taasi oo halis weyn ku ah deegaanada Jubbaland iyo amniga guud markii loo eego. Dhowr jeer oo Axmed Madoobe soo saaray amaro kala duwan oo ay shaqeyn waayeen, waxaa ka mid ahaa amarkii lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Raskamboni, taasi oo diyaaradaha looga digay in ay kasoo degaan. Amarkaasi waa uu socon waayey oo durbaba maalintii amarkaasi soo baxa, maalintii ku xigtay diyaarad ciidan sida ayaa ka degtay halka la Raskamboni. Sanad military hub ayaa la geeyey, ilaa iminkana sidaas ayay uga shaqeynayaan oo duulimaadyo ay ugu sameynayaan. Si la mid ah waxa uu soo saaray amar kale oo ah in ciidamadu halkaas ay isaga baxaan, laakiin ma suuro gelin. Sidoo kale waxay sheegeen in internetkii iyo isgaarsiintii ay ka jareen deegaankan Raskamboni la yidhaahdo, laakiin ma aysan rumoobin. Intaasi oo dhan Axmed Madoobe maamulkiisa Jubbaland ayaa sameynaya, waana waxay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood ka hortagtay. Marka la eego xaaladda hadda deegaanada Jubbaland, waa mid marka loo eego Axmed Madoobe halis weyn uu wajihi karo, sababtoo ah tobannaan kun oo askari ayaa la geeyey Jubbada Hoose iyo Gado, halkaas oo ay fariisimo waaweyn ka samaysteen. Axmed Madoobe hubkiisa iyo ciidamadiisa ayuu la soo baxay, banaanka ayuu keensaday, isagoo raba in dowladda federaalka Soomaaliya uu la dagaalamo. Axmed waxa uu ka baqanayaa kiis kale oo weyn in lagu soo oogo haddiiba dagaal uu bilowdo, waana sababta uu uga baaqsanaya iminka dagaalka, inkastoo saacad walba ay suuragal tahay inuu bixiyo amar ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada isa soo dhiibay badankood waxay eedeyn kulul u jeediyeen Axmedoobe maamulkiisa iyo sidoo kale qaabka uu u maareeyey dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ciidanka. Taasi ayaana ugu filan caddeyn Axmed Madoobe inuu maamulka Jubbaland ku hayo caqabad weyn oo uu hortaagnaa inay horumar sameeyaan dhammaan deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii ka hadlay masjidka waxa uu sheegay in Axmed Madoobe 13 sano uusan hal degmo ka qaban Al-Shabaab, sanad walba ama mar walba oo is arkaanna uu yidhaahdo waxaan xureynayaa deegaanada Jubbaland oo Shabaab ayaan la dagaalamaya. Madaxweyne Xasan ayaa si cad ugu eedeeyey Axmed Madoobe inuu saaxiib leeyahay ama uu la shaqeeyo saaxiibadiisii hore ee Shabaab xilli uu ka tirsanaa, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u fududeysay inuu si cad u sheegay qaladaadkii dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe iyo waxa ay isku hayaan. Waxaana taasi hadalheyn badan ka keenay xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo falanqeeyaasha siyaasadda. Waxay leeyihiin in sidan madaxweyne Soomaaliyeed u hadlo waa ceeb iyo fadeexad, sababtoo ah ma ahayn in waxyaabihii hoose uu madaxweynuhu ka hadlo ama uu banaanka keenay isaga oo kamera hortaagana inuu sidaas dhaho ma ahayn. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa si bareera u sheegay Axmed Madoobe inuu wax walba diiday, taleefon ka qaba waayey, tallaabo walba uu qaadan aysan suuragal u ahayn, isla markaana uu weliba ka celiyey ra-iisul wasaaraha isagoo ku wajahan Kismaayo, uu yidhi halkan joog, siduu madaxweyne afkiisa ka sheegay. Taasina waxay keentay, uu yidhi, inaan isticmaalno awooddeenna. Anigu ma ihnin ku suntan, ayuu yidhi Xasan Sheekh, awood military inaan isticmaalo, laakiin in ciidankii qaranka loo diido meel Soomaaliya ka mid ah waa dhibaato weyn. Taasi ayaana keenaysa in la isticmaalo awood military oo ciidanku ay tagaan meesha ay rabaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay dalku difaacaan, ayuu leeyahay. Muhiimadda hadda ugu weyn ee ciidankan waa inay la wareegaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, halkaas oo 30kii sane lasoo dhaafay aysan lahayn Soomaaliya xuduud gooni ah oo ay magacaaban tahay ama ciidamo xuduudda u jooga. Waxaana badankood jiray ciidamo maamul goboleed iyo dagaalamayaal Shabaab inay xuduudda u dhowaadaan iyo dalalka shisheeye ciidamadooda inay gudaha usoo galaan Soomaaliya, iyagoo oo ku marmarsiyoonaya iska dhicinta khawaariijta Shabaab. Hadda ammaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waa la adkeeyey oo gacanta dowladda ayuu ku jiraa, weliba si nadiif ah oo nabadgelyo ah, bad iyo beri iyo hawaba gacanta ayaa lagu hayaa. Si lamida waxa dhiman waa in xuduuddii Soomaaliya iyo Etoobiya sidaas oo kale loo soo nadiifiyaa oo looga saaraa Xabashida gumaystaha badan ee dhibaateynayay sanado badan Soomaalidii halkaasi ku sugnaa. Gado ilaa xuduudda in la sifeeyaa ayay u baahan taha, waana fursadda ay dowladda Soomaaliya ku raadinayso in wax badan ay kaga bedesho hanaankeeda dowladnimo ee la xiriirta maamulka Jubbaland.
Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.